Daawadayaal, ninkii ragga ugu qalbiga jilicsanaa ayaa lagu xidhay dalka Maraykanka kadib markii qoyskiisa oo ka kooban xaaskiisa iyo caruurtiisa uu iskaga dhigay nin dhintay. Inta uu ka dhuuntay oo uu ka baxsaday dalka Maraykanka oo welibana uu maray waddo dheer ayaa waxa uu tegay dalka Uzbekistan oo ku yaala qaaradda Eeshiya, halkaasi oo ugu tegay gabadh shukaasatay. Haddaba daawadayaal, gabadhaasi sida uu ugu tegay, sida ay ku shukaansatay iyo hadda waxa Maraykanka ku soo celiyey ee haddana uu maxkamadda u fuulayo, iyo sida uu ku matelay inuu dhintay, iyo bal sida ay sheekadu u dhacday aan idinka warrame, soo dhawaada. Bishii Agost ee sanadkan sii dhammaanayay 2024-ka, nin lagu magacaabo Rayaan oo ku nool dalka Maraykanka ayaa intii uu gurigiisa dhex joogay waxa uu caashaq daran u qaaday gabadh aan la garanaynin nooca ay u eeg tahay iyo waxa ku kalifay inuu dhibka intaa leeg u maro. Gabadhani ayaa u dhalatay dalka Uzbekistan. Ninkani caashaqay gabadha reer Uzbekistan ayaa dalka Maraykanka waxa uu kula noolaa xaaskiisa iyo saddex caruura oo uu dhalay. Intaa kadib ninku waxa uu maleegay qorshe uu ugu baxayo gabadha uu jeclaaday ee reer Uzbekistan, waxaana uu markii ugu horreysay sameeyey qorshe ah inuu tirtiro dhammaan xogtii ku jirtay kombyuutarkiisa si aan looga helin raadraac ciddii ugu dambeysay ee uu la hadlayay iyo sidoo kale waxyaabihii uu baadhayay, ila waa nin qorshe wada e. Intaa kadib waxa uu samaystay baasaboor kale oo ku samaystay magac kale oo forgery ama been ah, waxaana uu qaatay laashkii yaraa ee uu biyaha ku mari jiray isagoo iska dhigaya nin soo kalluumaysanaya, balse waxa uu sii kaxaystay oo u qarsoonaa doonida yaryar oo ka mid ah noocyada la buufiyo. Intaa kadib waxa uu la soo baxay baasaboorkii uu samaystay, waxaana uu ka dhoofay dalka Canada isagoo u dhoofay wadankii ay ku nooleyd gabadhii uu caashaqay ee dalka Uzbekistan. Intaasi kadib qoyskii uu kasoo jeeday waxaa ka dhaadhacday in uu geeriyooday, maadaama oo laashkii uu kaxaystay iyo moobilkiisiiba laga helay biyihii. Ciidamada magaaladii uu joogay ee Wisconsin oo kale ah ciidamada gargaarka badda iyo ciidamada dendemiska ayaa waxay galeen raacdo iyagoo isticmaalaya diyaaradaha noocooga yahay daroonta iyo qalabyo kale oo dadka la waayo lagu baadho. Muddo 54 maalmood ah kadib ayaa ciidankii waxay ogaadeen ninkani ay meydkiisa raadinayaan in aanu dhiman, balse uu isqariyey. Taasi u saamaxday kadib markii ay ogaadeen in uu tirtiray xogtiisii ku jirta kombyuutarka si aan looga helin raadraac. Intaa kadib Rayaan isagoo ku sugan dalka Uzbekistan waxa uu ogaaday in ay ciidamadii ku fahmeen in aanu dhiman oo uu nool yahay, raadraacna ay ku hayaan. Waxa uu sameeyey Rayaan muuqaal ayaa uu iska soo duubay uu ku sheegayay ciidamada in uu nabad qabo. Intaa kadib daawadayaal, ninkani oo ah mid iska qalbi jilicsan oo markii horeba isagoo xaaskiisa iyo caruurtiisa la jooga ay gabadhi iska kaxaysatay oo ay shukaansatay, ciidankiina waxay bilaabeen in ay ninkani mar labaad soo shukaamiyaan. Way la hadleen, waxay ku idhaahdeen way wanaagsan tahay inaad nabad qabto, balse miyaanay ahayn mararka fasaxyada ah inaad caruurtaada iyo qoyskaaga soo booqato oo aada waqti la qaadato? Ila waa ninkaa qalbiga wanaagsane. Wuxuu iska yidhi waa runtiin, waanan imanayaa waqtiyada fasaxa. Maadaama oo la gaadhay waqtigii Christmaska, toddobaadkan unbuu iska yimiday gobolkii uu ka tegay, gobolkiisii Wisconsin, isagoo doonaya in qoyskiisa oo ay ka mid yihiin caruurtiisa iyo xaaskiisii uu waqti la soo qaato. Balse maxaa dhacay? Isla markii uu saa u imidayba ciidanka ayaa soo qabtay oo waa xidheen, waxayba kaga dhigeenba haba iman lahayda. Ninkan waxaybanu odhan karnaa waa miskiin caanamadaadasho ah. Markii hore gabadh ayaa shukaansatay, markii dambena rag ayaa shukaansaday. Ninkii Rayaan ahaa maxkamad ayaa la saaray oo iminka waxaa laga doonayaa magdhow dhan oo ah adduun dhan oo u dhexeeya $35,000 ilaa $40,000 oo ah qarashkii ku baxay baadigoobkiisa, sida qalabkii loo adeegsaday iyo in meydkiisa lagu helo.